Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Duco Media Channel. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Duca Media Channel. Saaxiibayaal, sidaad igu odeedeen ama aad igu taqaaneen, mar kasta waa inaan cashira soo diyaariyaa. Maanta waxaa wadaa mootadan aan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo, cashiro iyo qaabka inaan koro, aan dhaqaajiyo, aan idin tuso qaabka taas kale ugu duwan tahay. Tii hore lugahayga dhulka ii wada gaarayeen labada lugbo, laakiin tan waa fiirinaa inay lugihii ama faraha hore aan ku istaagayo ama sidii fekonte kale ah u wada istaagi doono. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaa qof istaagsan camal ah oo kaa hadda qof istaagsan oo aad u istaagsan aan shabahaa. Fekontna lugahaas camal ay iisoo noqonayeen, way iisoo laabmayeen, jilbaha way iisoo laabmayeen, laakiin tan hadda waxay ku tusaysaa inay wada dheer tahay oo aan bilaawno. Saa ujeedaan mootadan adiga qabiilka waxay gashaa mootofecon, laakiin aa meesha ku jirto wayna ka weyn tahay, way ka dheer tahay, way ka carar badan tahay, way ka orod badan tahay. Xoog haddii la dhahaa xataa way ka xoog badan tahay motoor ahaan, laakiin waa isku motoor. Shaqadane hal shaqay isla qabtaan oo isku model ama isku qaabi u shaqeeyaan.
Ninkii Fekon yaqaan tanna wuu yaqaanaa, uu wadi karaa. Keliya waxaad dareemaysaa inay ka lagu dhaadheer tahay iyo xataa ma leh birihii kale oo tan Fekonta ay leedahay oo labada lug oo lagu istaajinayo. Tan waxay leedahay hal lug oo tiirsi bas, hashaas lug oo tiirsi bas ay leedahay, hashaa lug ay leedahay. Kan waa iska wada naqaanaa motoorkii oo Fekon, ninkii yaqaana tan wuu yaqaanaa. Wax ay ku kala bedelan tahay ma jirto. Moostooryaashaan ay ku bedelan yihiin. Moostooryaashii oo Fekon istaag waayo, kuwaan jiif waayo. Lugaha iyo siliska xataa way ku kala bedelan tahay, lugaha xataa way ku kala bedelan yihiin. Tan lugaheeda nooc kale camal ay u shaqeeyaan oo qaabkeeda saa ujeeda hadda lugaha xataa way ka bedelan yihiin. Lugta hore waatan saan u taalaa, Fekontana sidaan oo kale maa birahan male Fekonta. Fekonta saddex bir oo saan iyo saan iyo saan iyo saan, afar bir camal ay leedahay oo kala wareegsi ah. Tanna sidoo kale way ku kala bedelan yihiin meeshaas. Xagga motoorka, kan motoorkiisa sidaan u fadhiistaa, qaybta oo birta oo maxaa la lahayay ayadana sidaan oo kale u kala bedelan yihiin. Qaab ahaan way kala bedelan yihiin, aadin u kala dheer yihiin. Sharciyadii kale ama qaababkii kale qaybta isteersadane sidaan oo kale ay leeyihiin ayagana. Tan waxaad dareemaysaa gacmahan iyo qaababkan iyo inay iska wada leeyihiin. Marka tanna waa ayadan waxaa la dhahaa teegar, waa teegarka hadda ku sawirna la dhahaa, sida libaaxii oo kale ay u carartaa ama shabeelka oo kale. Waanu ujeedaa hadda kan bareegeedi waaye, kan bareegeedi waaye hadda lugta ii saaran. Kan maliilihii laga kicinaya waaye. Waxaa kaloo jiro kanne qaybtii marshada laga gelinaya waaye. Fekonta laba meel ay ku leedahay, gadaalka bixis iyo hore ka gelis ay qabtaa. Tan laakiin hashaan birbas kaliya waaye, ayadaa labada dhinac u shaqaynayso. Markaa rabtid marshada inaad gelisid, birima geliso, koraa u gelinaya. Markaa rabtid ka bixisid, hoosaa u gelinaysaa. Intaas ku kala duwan yihiin oo male madaxii kale male ta, laakiin halkaa madaxay leedahay. Orod ahaan markii la dhahana, Fekon iyo ayada markay tartamaan, Fekon banaacadaa looga tagaa. Marsho ahaan waa isku marsho, shanta sha isla gasho. Laakiin markii la dhaho xawaaraha ama orodka, tanaa ka orod badan. Tanna waa kuwii tartamada iyo waxaas lagu geli jiray, qaabkaasay leedahay, sida qaabkaasoo kalenu og tahay. Waa fahnaa umayna, wayna kala bedelan yihiin. Markii la dhaho ninkii tan bartay Fekon ma jeclo, wuu wadi karaa asnaftirkiisa, laakiin ninkii tan barto waxa waaye Fekon dhibay ku tahay. Ninkii Fekon barta tan waditaankeedan dhib ku yahay, oo qaabka loo wadaayo waa kala bedelnaanayaan. Oo ninkii taas bartay asigana tan waxay ku noqonaysaa wareer ay ku keenaya. Midaan haddana insha Allah waxaan ni tusi doonaa anigoo dhaqaajinayo, waddada galayo insha Allah. Waana adi kolley hadda sharci cashiro badan waxaan ama tafaasiil dheer uga bixi karin, sababto ee Fekona hore cashir uga bixiyey keliya way ka dheer tahay, laakiin cashir ahaan ama qaab ahaan ama wax sharaxaadii loo baahdo tii Fekonta le ka raadinaysaa, sababto ee wax ay kala duwan yihiin qaab sameyskooda ama qaab dhismaadkooda ma kala duwana. Keliya in spaceka ama dhirirkii tan la siiyey oo tan ay dheer tahay, ay ka dheer tahay Fekonta, intaas lay ku kala bedelan yihiin. Laakiin sharciyadii iyo qaabkii loo wadaayay iyo marshooyinka sidii loo gelinayay iyo wax oo dhan way iska leeyihiin, waxay ku kala duwan yihiin male. Laakiin keliya inay tan xawaaro leedahay, ay ka dheer tahay, ayna ka oro badan tahay aan kuu sheegaa. Marka waxaan rabaa hadda inaan idin tuso qaabka iyo socodkeeda iyo dherarkeeda sidoo noqonayo.